Doorashada qof iyo cod ah inaan dalka gaarsiino. Ma jirto sabab maangal ah oo aan ugu sii nagaanno, ugu sii wehsanno doorasho dadban oo aan ahayn cabsi, kala shaki iyo isku kalsooni la'aan ay qabaan siyaasiyiinteenna qaar.
Waxaan aaminsanahay doorasho one man one vote iska daayay tii la yaqiinay oo hore loo soo qaban jiray inay adkaanayso in la qabto.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Wuxuu u duulay Addis Ababa soo u soo raaligeliya Abiy Axmed. Soo kama fiicnayn inuu walaalihiisa Soomaali raaligeliyo oo uu ka dego deegaanada Soomaaliya colka siyaasadeed la yahay.
Waxaan leeyahay dadka walwalkaa iska daayaan. Annagu waa madax bannaan nahay, wax walwala ma jiraan, tashwiish ma jiraan. Hana loo yimaado wax allaale iyo wixii discussiona diyaara u nahay iyo wada hadal ah.
Doodaha doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale garabyada mucaaradka ayaa sii xoogeysanaya. Shirar jaraa'id oo isdaba jooga ayaa mucaaradka waxay ku qabanayaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhaliilaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka, waxayna ku tilmaamayaan in dalka aysan ka qabsoomi karin doorashooyin qof iyo cod.
Madaxweyne Xasan Sheekh soo xukunka u yimid, soo madaxweyne Shariif sheegay, dastuurkii waa bedelay, heshiisyo wuxuu samaystay, sharciyo asaga u gaar ah ayuu samaystay, sharciyo asaga u gaar ah, sharci doorasho, sharci xisbiyo siyaasadeed, guddi doorasho, wuxuu asaga gacantiisa ku rimistay, gacan ku rimisa ayuu samaystay. Hadda xogta aan helaynana waxaa waaye guddigii maadaama international community-ga beesha caalamka awalba dhaqaalihiisa laga raadin jiray laga waayey, hadda in dhulka loo gadaayo oo carwadii qaranka Soomaaliyeed ay miiska u saaran tahay in inta la iibiyo la yidhaahdo guddigaa ku shaqaynayo. Waa guddi markii hore booli ku dhisnaa, dhul booliyana loo iibinayo, intiibuu ku tuntay. Maanta waxaan ognahay deegaano Soomaaliya ka mid ah Puntland qayb ay kow ka tahay ayaa dagaal Al-Shabaab looga Daacish looga jiraa. Dowladda danka ma laha, kama hadasho, waxba kama sheegto, ma taageerto, waxba kuma darsato. Madaxweynihina wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo Xasan Sheekh ay ku jirto, shir jaa inta qabto wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya Daacishaa kusoo duushay. Sababtoo ah ma jirta adduunka 11 qofood oo ajnabi ah oo Daacish ah meelay ka sameeyeen weerar ismiidaamin adduunka ma dhicin.
Dhanka kale, madaxda sare ee dalka oo kulamo ku qabanaya iyana magaalada Muqdisho ayaa diraya fariimo ku aadan in dalka ay marnaba ka dhici doonin doorasho dadban. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kol hore magaalada Muqdisho kula hadlay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale garabyada mucaaradka ayaa dira fariin ah in dalka marnaba ay ka dhici doonin doorashooyinka dadban, waxaana sheegay in teendho dambe aan la isku dooran doonin. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidan yidhi:
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Baarlamanka labadiisa aqal oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si wadajira waxay u meelmariyeen magacyada iyo sidoo kale xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Intaa kadib guddigan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa doortay hoggaanka cusub, waxayna tilmaameen in dalka ay ku hogaamin doonaan doorashooyinka qof iyo cod. Madaxweynaha hore Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa si kulul u eedeeyey dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga doorashooyinka uu sheegay in marnaba aan loo dhammeyn dalkan ay ka qaban karin doorashooyinka dadweyne.
Ilaan dastuurkii shacabkan ay ku heshiiyeen oo lagu hogaaminayay waa la bedelay. Waxaa la samaystay dastuur khaas ah.
Marka doorashada dhici kartaa maxay noqonaysaa? Waxaan aaminsanahay doorasho one man one vote iska daayay tii la yaqiinay oo hore loo soo qaban jiray inay adkaanayso in la qabto. Sababtuna wax kale ma aha, haddaan dastuurka heshiis lagu ahayn, waxyaabaha kalena heshiis laguma aha. Maxaa yeele wax kale ayaga ka dhalanaya. Mathalan, guddiga doorashooyinka maxaa lagu beesgareeyey? Ma guddi kooxu samaysatay mise waa guddi qaran oo loo dhan yahay, lagu kalsoon yahay, oo doorasho qaban kara? Hay'adihii kale ee haddii laysku qabto doorashada garsoori lahay ma noo dhisan yihiin? Nooma dhisan. Ayib, dalka hadday doorasho ka dhacayso, soomaha dalka o dhan inay ka dhacdo, ama meesha aysan ka dhacaynin la ogyahay sababta aysan uga dhacaynin, ma ka wada dhici kartaa dalka oo dhan? Asbaabaha amniga ka sokow, asbaaba siyaasi ah oo doorasho midaysan dalka aysan uga dhici karin ma jiraan? Hadday jiraan, soo looma baahna in la xalliyo intaan doorasho laga hadlo.
Intaa markay joogto, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo warbaahinta kula hadlay dhowaan magaalada Muqdisho waxa uu sheegay toddobaadyada soo socda inay bilaabi doonaan diiwaangelinta iyo sidoo kale wacyigelinta doorashooyinka dadweyne. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee mucaaradii muxaafid ay u dhexeeyaan dalkan ay ka qaban doonaan doorashooyinka dadweyne.
Waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo idmo, inaanu dadkii aanu ku bilowno waxa la yidhahdo wacyigelin. Wacyigelintaasoo ah marka hore inaanu dadkii aan rabno inay codeeyaan inaan wacyigelinno through mediaha iyo meelihii kaloo loo baahdo. Waxaan idinla wadaagi doonaa 7 beri gudahood jadwalka weyn ee doorashada, oo markuu bilaabanayo diiwaangelinta ururada, diiwaangelinta codbixiyayaasha, trainingka shaqaalaha la siin doono, codbixiyayaasha awareness-diga la samayn doono. Waxaan bilaabi doonaa inaanu aadno goobaha aan rabno inaan u astayno doorashooyinka. Qaarkood horaa loo asteeyey, kuwo kaloo cusubna waa ku dari doonaan. Dalka saa la socotaan, guddigii hore wuxuu asteeyey ilaa 300 oo goobood. Kadibnana dalka waa ogtiin meelo fara badan oo waxaa jirta ee la xoreeyey oo hadda xor ah oo laga qaban karo. Waxaan aadi doonaa meelaha cusubna, waa aadi doonaa meelihii horey loo asteeyanana waan aadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa guddigan sharafta leh inuu diyaar u yahay in deegaanadiinna iyo guryihiinna idinkoo jooga, xoolihiinna iyo beerihiinna jooga, inaanu idiin nimaano oona sanduuqa codbixinta idin keeno. Waxaan idinka rabnaa wada shaqayn buuxda oo 100%. Waxaan samayn doonaa inaan amniga guud oo doorashada aan ka shaqayno, annagoo ka heli doona garab dowladda oo xagga amniga mas-uuliyadda ugu badan iska leh, laakiin annagu waxaan samayn doonaa amni annagu aanu mas-uul ka nahay oo qof walba oo codbixiye ahi uu si nabad ah uu ma aragto codkiisa ku dhiibto, goob nabad ahna loo qabto. Waxaan diyaar u nahay inaanu wada hadallo la samayno oo aanu discussion kala samayno qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkii bil oo aan joognay waxaan la kulannay bulshadii rayidka oo aan waqti badan wada qaadanay oo aan talooyin fara badan isdhaafsanay. Waxaan la kulannay culummadii oo ayagu noo ahaa kuwii noogu horreeyo aan ka bilownay. Waxaan wada hadal la sameynay oo kulan ballaaran la galnay haween gobolka Banaadir. Waxaan la kulannay ururadii siyaasadda. Waxaan bilaabi doonaa mar dhow, jadwalka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa diiwaangelinta ururada. Saa la socotaan, ururadu waa diiwaan gashan yihiin qaarkood. Waxay samayn doonaan diiwaangelin cusub, laakiin fii lagama rabo. Ururada cusub oo imaan doona oo raba inay isdiiwaangeliyaanna waxay bilaabi doonaan diiwaangelin cusub iyo fii cusub. Waxaan jadwalka doorashada intaana soo saarin ka hor waxaan bilaabi doonaa oon rabnaa inaan u sheegno shacbiga Soomaaliyeed inaan discussion kala samayn doono. Qaarkoodna waa kala samayna, kuwo kalena waa kala samayn doonaa, inaanu warbixin siino iyo xog ogaalnimo ah ururada siyaasadda. Waxaan leeyahay dadka walwalkaa iska daayaan. Annagu waa madax bannaan nahay, wax walwala ma jiraan, tashwiish ma jiraan. Hana loo yimaado wax allaale iyo wixii discussiona diyaara u nahay iyo wadahadal ah. Waxaan rabnaa inaan mar kale ku celiyo shacbiga Soomaaliyeed ha isku diyaariyaan. Guddigan sharafta leh waxay diyaar u yihiin inay dalkan ka qabtaan doorasho gole deegaan. Annagu shaqadeena ugu horreeya waa inaan qabanaa golaha deegaanka. Golaha deegaanka ayaan goobo cusub usoo asteyn doonaa kuwii jooga, waana qabayna haddii raalli ka dhigo.
Isku soo wada duub, doodaha doorashooyinka dalka ayaa waxaa aad uga falceliyey shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dhanka kale, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegeen marka laga eego dhinaca horumarka In dalka ay guulo waaweyn u yihiin in lagu qabto doorashooyinka dadweyne oo dadku ay soo doortaan dadka iyaga hogaamin doona. Maxamed Ruura, FF Somali TV, magaalada Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeega Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.